Weli dheecaankeegu socdo, dee wax laga seexan kara maaha, wax maalin qura, saacad qura la iloobi kara maaha. Marka aniga halkaa qalbigaygu murugaa ka buuxda, xanuun baa ka buuxa dadkaa walaalaheena ee waddanka inala leh. Haddee eegata waddanka inala leh, weligeedna inala lahaa, ya safka horena goor walba ku jiray. Dee iyagana war maxaan ku dhahay, war baa iskugu kaaya dhiman, waa la iswaraysan doonaa, waa la wada hadli doonaa. Daan iyo carab Soomaalidu tidahdaa ayaa iskugu dhow wax Ilaahay abuuray, daan iyo carab. Haddana dee waa la isqaniinaa, mar buu dhig yari ka yimaada, laakiin dee daanka iyo carabka ma kala tagaan. Anigu sidaasaan aaminsanahay inaynu nahay reer Somaliland, inaynu sidaa nahay, amba bari deganow, amba dhex deganow, amba galbeed deganow, amba koonfur deganow, amba waqooyi deganow, Somaliland daan iyo carab baynu nahay. Kolkaa dee in la yara adkaysto marka laysqaniino oon danta guud ee isku keen haysa aynu ku wada badhaari karno goor walba, maxaan ku dhahay, inaan laga tegin waa lagama maarmaan. Eeg, waxna waa hordhac, ilan mar baan anugu mudiica ahaan jiray, dee waan xarfaddan kula garanaya. Waxna waa hordhac, waxna waxa weeye dee geemka weyn marka la fadhiisto. Intii hordhac ahayd waan sheegay, annagu waanu isku noqonaynaa ururada, labadii urur ee kale ee aad afka carabka ku dhufatay. Ya anigu waxaan qabaa in aanay meesha ka bixin, ya kamay bixin, dadkii ku jiray way ku jiraan, madaxdeedii waa kuwa halkan nala joogay, qaarkood ay hadleen. Marka annagaa iskugu noqon doona su-aasha noo hakiyo markaanu diyaar nahay wakhtiga soo dhow, saacadaha soo dhow aan ka wada.